Karaynin hawadeydii waan la soo noqonayaa. Waxaana baryaha isla dhacaysaan maxay tahay, Hawiyow ilmaadareer? Su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaana barya isla dhaca iyo tollo ayaa isaaqay iyo xumaan. Horta maanta waxaad na tusaysaan xumaan iyo cuqdad aanan ogeyn ood noo qabtaan annaga. Horta inaad Daaroodkana idinku nagaga daran tihiin baad horta na tusteen, Hawiyow. Sida caadiga ah annagu dad walaalahaya ah oonu isla soo halganay oonu wanaag u hayno oo garabkayagii noo maqan ah oo maalin maalmaha ka mid ah intay madax banaanidayada waxaan kuur ku dhawaaqaan, waxaan kuur ku dhawaaqaan, waxaan kuur ku dhawaaqaan.
Hawiye doono inuu nin Isaaqa la hadlo, la kaftamo, horta maalintaas Ilaahay horta adduunka dadka cadaabaya.
Gal muud, gal muud, muudka gali, muud gali, iweley weley, kurti kurti ku dhalay xamalaa lagaa xukumaa, waana ku qasbanaa.
War Daahiro, howlaha nagu fasixin dee. War Daahiro, howlaha dee kuma jirin.
War muudgal Muudgal, war muudgal, xataa ninkaan hadlaya muudgal, kurti waa kurti ku dhalay, qabriga soo cabe midaa kuu sheegaa.
War Meesha ma hablaha macal ku soconaya Isaaq miyaa dee?
War Muudgal.
Daahiro.
War muudgal, waxaan galabka galabku dhalay muudgal, meesha libaaxa soo galay imaamtaankiyu midaa kuu sheegaa, 2020 iyo 1990-kii ilaa 2024-tii, 34 sana xuquuq raadoosaa. Waxaana ka raadoosaa Hawiye, Hawiyaa ka raadoosaa, iyagaana ku xukumaayo baddaas.
Laakiin Daahirow, dee ninkaan la hadlayeyba looma dirin, nin kalaa loo diray, maxaa qaldan?
Seelax. War muudgal Muudgal, aniga ninkaas Hawiyuu fadhinaa, muudgal kurtu haddaa Isaaq garidhiyiin aday ku taalaa, gal muud gal. Soo
Dee Daahiro, markaa ma Hawiye oo dhan maa la
War muudgal, Hawiye waxaa ku wasay, gal muud, war gal muud.
Caqli maahe.
Gal muud.
Daahirow, eeg inaad xeerka meegana waa taqaanaa, nin weynoo sooshyaalana waa tahay.
War meeshaan waa lagaa
Ninkii ila hadlayey waxaa loo diro.
War muudgalaa kuri, aniga ninkaas Hawiyuu fadhinay, muudgal.
Dee maya, Ninkii aniga ila hadlayey waxaa loo dira dee ma ninka Mana ninka la hadlayey baanu.
War muudgal. War muudgal.
Laba nin, war meesha laba nina, war meesha laba nina ku saaran ee maanaga Isaaq gacmaha haysana.
Oo ninka Isaaq ma laba nin buu dhigmaa markaa? Ninka Isaaq ma laba nin
War muudgal, waa dad ma isgardhiyaa muudgal.
Waree heedhe, maya Daahirow, dee sida xeerku Ninkaan waxaa loo diro.
Ka dhigoo dadkan kala dejiyo.
War muudgal.
Dhubad baa ku saaran, dhubad baa ku saaran adigaba.
Muudgal.
No, war anaa meesha fadhiya, anaana wax lay diriya, ninkaa waxaa loo diray.
War muudgal kur muudgal.
Hawiye Waa nooc ma
Muudgal. War ninkaa muudka mareegaya, Daahirow, kalabka kalabka dhalay alkaluusaa.
U daa marka Gurceel.
Miiga saxda Gurceelay isla haysteen.
Xeerka Daahir waa taqaanaa.
Ma fahan?
Waaye, soco.
Haa, Gurceelay wiilkaa isla tartamayeen, Gurceel u soo saar.
Haye, soco Gurceel, haye.
Waanaan ka sarreeya, muur ha igu jiro.
Haye, okay, haye, soco. U daa.
Horta Hawiyow.
Gurceel afka loo furo. Haye.
Waa muur ii gala. Horta marka dad aan lala kaftami jirin oo awowyaashii ma bidixda lagu salaamaa, wallaahi baydaan dad bili aadan ahayn, caqligu xitaa futadu idinkaga jiraa. Iminka anigii baad leeli kolba mid la hadal, heer waxaad gaadhaysaan xitaa aad dumarka iminka aniga meegi igu dhiibtaan. Unu reerkii yaa la kaftami jiray, unu Daaroodkan la yaabi jiray markii odhan jiray Hawiyahan waa cawaan oo wallahi ilaa quulayso ood kab la dhacdo ma hagaagaan. Shan ninoo Hawiyaha baad halkaa ku saaran tihiin, hal ninoo Isaaqa idiin saaran, anigii baad ayuutadii reexa markaa baad anigii gelaysaanba. Nacalaabihiin bilaa caqliga ha ku yaal midgii midkuu dhalay. War adduunku waa social media, adduun waxaad joogtaan 2024. Daahir Cali Soo idinku caqli badan yahay oo layson kala mala Daahir Cali Sooba caqligii bini'aadantinimadaba ku hadhayba. Xayawaan tabta suulugaad u dhaqantaan. Iminka ninkaas wuxuu ku doodayay nabadda Muqdisho ka jirta Isaaq baa ka dambeeyey inay lunto. War niikada aad fuftada ku dhex lulaysa Muqdishoa ka dambaysa. Nacasyo nacas ku dhalaan, runta kuu sheegaya, fusqi miidhan baa tahay inaade meesha keliya ta waxaa tahay uu ka soo baxaa inaade laga helayo aroos inta meel la tago inantu ay ninkii inankeeda guursanaya ka hor jaasay fuftada ka hor lulayso. Dhaqan xumadaasaa Ilaahay kuu cadaabaya. Liidaad inaadan isku khaniisaysaan, rag iyo dumar isku saarsaarantiin. Dhaqan xumu Ilaahay dhulka kuula jaray inaadan runtaa kuu sheegayaa. Markaasaa Isaaq baa sidan, war Isaaq waa dad Masaajidaan tukada.
Afka loo furo.
Gurceel afka ha loo furo.
Loo furi maayo, muur gala.
Gurceel afka ha loo furo.
Waxaan jaahiliintiiba soo horboy waxaa ninka muudka kala weydin iyo Gurceel ba hoose.
Iiga sabakaabo iiga dooni horta mid kalena weydii sheegaya.
Kii hadba kii.
Aboo hal diyaarad lee u hadhayno, kan hal diyaarad noo usoo dirano. Wani haddaba siyaasaddii baa kusoo noqonaya. Nin horta Hawiyo caqli xumadu, runtan idiin sheegaya, caqli xumadu waa ta maanta Muqdisho gaadhsiisay inaadan inay saacadna ku dhisanto, saacadna ay ku dunto. Haddaad caqli leedahay inaadeer waxa maanta aad iska dhex qaban lahayd. Cuqdad Isaaq baa ku haysa. Waryaa ninka waxaa tahay ka xun badda Somaliland ee horumarka ku gaadhay ictiraafkeeda ku raadsanayso inaan ku soo helo. Ninka ka xun baa tahay adigu maanta soo saxeexay in Etoobiyaan maanta uu Muqdisho kugu maamulo. Ninka AMISOM 20 years ay dhex fadhidaatay dhulkiisa. Maxaa Soomaalinimo iyo caqli buluug, calanka buluuga inaad horta ugu meeraysataan?
War Daarood intuu idinka caqli badiyey, ninkii wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, ninkii muxuu ahaa Daaroodii madaxweynaha ahaa ee ka horreeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, ninkii ka horreeyey magaciisa muxuu ahaa? Ninkii lahaa buu ahaa Daaroodku intuu adduunka hal shaksi oo Daaroodi ku nool yahay, haddee hal shaksi wallahi baanu Hawiye mid noqonay. Taasina waa dhacday.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal.
La'yahay baalka la yidhahdo wuxuu ku leeyahay hebel yuu ahaa, wax iga gala male, wax iga gala male. Waxaa tahay cabtooy ciilanaa tahay niyo. Haddaad tiri maanta Habar Gidir waxba iima qaban, Hargeysa waryaa yaa kuu qabtay? Yaa kuu dhisay? Yaa kaa kiciyey waryaa dadka? Yaa kaa kiciyey? Yaa Caydiid inaad xustaad la'da carabkaada wuu qabala'aya. Muqdisho dambe ma imaanaysid, wax dambaa lug soo gelinaysa male, weriye kaadaa dambe ma imaanayo, abwaankaadaa dambe ma imaanayo. Ciilan ciilan dhalaa tahay niyo, argagixisaa ku salaysan tahay niyo, argagixisaa ku salaysan tahay. Bad Soomaaliyeedna waxaad ka qaban kartid male, bad Soomaaliyeed.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal. War Hawiye.
Hawiye muurgal.
U sheegaya war waxaa niyo, war anoo Hawiye ka dhashay oo Hiraab ka dhashay oo Habargidir ka dhashay miyaa niyo ciilan afar reer, afar reer. War nimanka uu kuleeyahay Godanow ku faanaya. Waryaa ninka ummadii Soomaaliyeed dhameeyey oo argagixisada ah oo Afghanistan ka soo dagaalamay miyaad rabtaa inaad tirahda Hawiyaan ku qabanaya? Waryaa Hawiye waa 2023, waa ninka, waa sheekada Irir Samaale ah. Hawiyaha kuu sameeyey laxan laguu saaray. Daahir Calasow la'aantiis miyna lena arkeenba. Daahir Calasow oo kaba inii dhiibay, 32 sanaa dhisanayseen, kabaa la inii dhiibay. Shame on you waryaa, ma xisaabtamaysiin waryaa. Magaca Habargidir markaad aragto waryaa waa jaraysaa inaad habeenkiina
Ninkan muurgal dhan iyo waxay tahay waxay kaga dhigtay 90 kabo dadkayga baa Soomaali buu
Hoos gadaal meesha ku laaba, meesha ku laaba, lacag ma haysatide. War meesha ku laaba.
Muurgal haaye teelada muurgal. War anu Soomaali man xasuuqin, anigu Hawiyan xasuuqin, runta kuu sheegaya. Miyaad aragtay Soomaali kaloo qarxaysa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay Hargeyso qarxaysa? Miyaad aragtay Garowgo la qarxinayo? War every fucking 20 day inaad Muqdisho ta ka dhacdaad ogtahay.
Mood, mood.
Maxaa Soomaali baa la xasuuqay maanta?
Mood, mood.
La xisaabtamaya argagixisada ugu weynaa maanta qolka masaaraya ma ku farxayaa wiilashii Habargidir, wiilashii Hawiye, wiilashii Allah.
Kabaha usoo geliya Daahir Cali.
Muur soo gal. Martii waxaa la yidhi ragga marka lasoo taageera calaacala, rag baad soo doonato Isaaq bad ilaa maanta caayaysa, iminkana Hawiyu ku farxaya. War markii dagaalku raggii soo taagay waxaa la yidhi markuu armiga, waxaa la yidhi markuu armiga hubka ka baxa buu yidhi armiga iyo xoog nimbe aabihii wuxuu dhalay la arki doonaa. War hadday meesha dagaal timaado qalbi jileec iyo wuu farxayaayo, maxaa la isugu farxi waayey? Ilaahow maa Hawiye hadda la mariyo. Waxaad ka sheekaynaysaa hebel, hebel baa farxay iyo hebel baa naxay. War meesha waa la isku farxayaa. Haddii Hawiye maanta midh ka soo hadhayo, qalbi jileecan aad iga raadinayso iyo naxariistan aad iga raadinayso iyo Isaaqoo waxaad tihiin dad xunoo qalbi adag. Wala runtaa kuu sheegaya anigu iyo ninka adduunka igu necab adduunkaan ugu necabiniyo. Adiga kumaan wadan, adiga nasteex iyo naxariis kumaan wadan. Irir Samaalahan aad ka sheekaynaysana, war aniga Daahir Calasow ninka aniga dabada iga soo galay buu ahaa, aniga Hawiye kasoo dhuumanayay, ninka wuxuu kasoo dhuumanayay Daarood. War aniga cid aniga dan igu qabto mooyaan, anigu naf ashaato dan ku qaba aniga ma jirto. Ilaahay baa aniga reer Sheekh Isxaaq nadar aniga iga dhigay. Kaan doonaan xasuuqaa, kaan doonaan dilaa, kaan doonaan daayaa. Walaa anigu Faqashini baana noqon, walaa kuwa Dhulbaantahaad ku sheegaysaana noqon, walaa Hawiyaana noqon. Waxaan aad tirinaysaa xitaa anigu maba kala garanayaba. Ceer iyo wixii kala sheegaysay muxuu ahaa, Abgaal iyo wallaahi baanan kala garanaynba. Keliya taa anigu waxaan xasuustaa Hotel Shamo. Nimaad jeclayn maanta inaan waxyaabo fara badan ku faano, dad dhintay oo naxariis aan ka faano, laakiin Hawiyow qalbiga mararka qaar aad rag adag noqoto qalbigeedii adkaadan jeclaan lahaa si aad u aragtaa naxariis darrada meesha ay ka jirto. War adigu xaasid baad, iima ogolid inaan horumar gaadho, ictiraafkayga ma ogolid. Waryaa gaalka wallaahi bilaahi tallaahi waxa la yidhi qofka gaalka waa
Hawiyow Gurceel afka ha loo furo. Maxay tahay Hawiyow Gurceel afka loo furo? Libaaxyo ma isdaba maraan? Soco.
Ceel muuriga lahaa ora dadka soo qoriya daaha caayo dadka dhintay. War dadka dhintay wada soo kuwa anaga kuwiga dhintay ba la caayo. Dad dhintaa dad dhintay ka wanaagsan. Allaha u naxariisinta dhimatay.
Hawiyow Gurceel afka furo.
Hawiyow Laakiin 2000 2002 waxaad ahaydeen 1.5 milyan baad haydeen, maantana waxaad maraysaan 998 baad maraysaan. Taana waxaa idinka soo reeba waa reer Sheekh Isxaaq. Haddaad maanta damqanaysaan, haddaad ooyeysaan, haddaad calaacalaysaan, haddaad naxaysaan ood indhaha in idinka imanayso dhiig xitaa aad ooyeysaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan maanta cid idin naxariisanaysaa jirin. Waryaa ninkan la dhahda Cali Dheere waan ogahay, waa nin Hawiyaa, laakiin gabadh reer Sheekh Saxaaqa baa dhashay. Qalbigii waa madoobaaday. Hadduu doono mid cayraba imka soo qabanaya uu gowracaya, ka Hawiyuu gowracaya, ka Abgaal buu gowracaya, u kala naxariisan maayo. Kii shalay tulo ka horreeye haystina dee ninkaa wuxuu ahaa mujaahid Godane. Maanta kan waxaa idila jooga un sheekhii kale ka weynaa. War intaan anigu dhismayo adiguna waad qaxaysaa, waanad qarxaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ballan weeye taas. Maalintan ictiraafka gacanta ku dhigo, maalintaas baad adiguna bili aadan u ekaanaysaa. Ma i xaasiday? Anna waa ku xaasidayaa uun. Muuse Bixi maanta hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu yidhi?
Ninkan madaxweynaha waddanka haysto meeshaa doonta qabo, Etoobiya qabataya. Dee waxay daacadu Daahiro baash waa lala dhuuntay nin Hawiye waa bilaa dhaqanka hore.
De hadda waa dhubad, waa dhubad.
Waa caburadii adigu waa neefsanayaan, soco soco.
Waa dhubad wey ninka.
Haya, ruuxan nacdasha ninka muurka gala ixtiraam ku dara.
Maaha Daahir, aniga maaha niyow.
Wallahi waa adigoo bilaahi.
Meesha duriyada gaalada wax ka siimaysaa Isaaq iyo Hawiye ba isku
War tuur ninka, waa maxay daacad dasheed naga tuur.
Inta daacada dhubadow.
Soco soco, cambulaysa walaale, soco soco, maxaad leedahay?
Sii daa duriyadda, sii daa inaad noo naxariiso.
Afka ha loo furo Gurceel, afka ha loo furo Gurceel, maxaa dhacay?
Waaridaada waad hadli kartaa, waaridaada waqti baynu haysanaa, aduu inagu daacina, bal sii daa daaci hiidkii nagaga jira hadal inaad wad hadli
Waa hadli karaa qof kastoo rabo inuu Isaaq u hadlo, wuu hadli karaa, mar buu yahay.
Waaridaada hadal ma ku
Waxaan leeyahay duriyadda ninkaa lagu ilaaliya meesha kooniska la soo diro, dadka cambuulaysan ee afka ka dhuusaya ha laga ilaaliyo hadalka, yaa loo ogolaan. Ku soco maxaadaradan iyo soco soco.
War aniga anaa ku nasinay oo banaa duriyadda haddaan anaa karbaashayn cadaabood ku kan fitada madmadowle iblaar waare aniga nacalaa hooyadii
sii dayna dhuuseenna ku dar waa caadi halka
Maya.
Ii ballaaran anaa hooyadood
Ballaaran saaran tahay saan isugu qaldin.
War Gurceel afka loo
Inaa muud galda hooyada Gurceel wasi munagal khaniisi khaniis munagal waare muud nacalaa hooyada ku yaal.
Waxaa ka codsanaya reer
Gal muud anaa ku cayna Daahirun baa.
Warana cayin hooyada annaga usne ee arabsay abaarsay abaarsa urusha nacayn abaarsay
Haye, muuriga geli Daahirow, dee lacag baan ku socotay. Daahir Calow wan mee qaadini baa dhuusada ka fakatay maqlaysaa. Kii kale muurd ma xijinayo, wuu ka soo baxaya. War baasha meega barto dadka soo dhex gala. Aamusa inaad waxa lacagtayda baanu ku hadlaynaa. Markaad lacag idiin soo dhacday daaca maaha dhuusa. Ila weligiiba dameeraad heedeen, caqli ma lihdine. Iminka 20 minute kaanigu waan hadlayan jaaniska ku haysta haddaan haysan lahaa. Dee dhuusumadii ilaa maanta iiga sheekeyn lahayd. Iisi hadal Samakaabo inaadeer. Siida.
Warmada hadalkii adaa dhameeyey. Waxaan leeyahay Hawiye fitma caqli harta ma leedin, addoon addoon dhalay oo la isticmaalo oo kondhamaati nacallaa hooyadinku yaalay oo Daaroodku amba Isaaqu lafsaa ugu tuura. Waryaa, ma dad baa tihiin? Ma maanta 2024 baa dad ismoodan? Waryaa dhahen midgaan hadduu in yar jiro waa idinka nacallaa hooyadinku yaalay. Waa Hawiye fita madoobe oon caqli lahayn, caqligu fitada kaga jira. Waryaa, dad ma tidin, dugaag baa tihiin. Dadkii waxaa lahayd shan talo Talyaanigii markuu joogay badda saa loo webiga lagu talaabay. Ma dad baa tihiin? War ma dad baa tihiin? Xilli maa dad noqoteena toosta? Waryaa dhaheen nacallaa hooyadinku yaalla midgihi waxaa ideen be. War dad ma tidiin, gun gundhashay baa tihiin. Waryaa, intay dad xun yihiin baad xun tihiin. Oo dadka dameeraha ku faraxsan ee habeen iyo maalinba saa dameeraha og socda, nacallaa hooyadinku yaalla, ma dad baa tihiin? Dad ma tidiin. Dad waxaa tihiin la isticmaalo kondoba oo lagu shaqaysto. Isaaq baa waxaa sameeyey halkaa halkaa oo soo badboodayaan. Har dad ma tiidin niyow. Intay dad yesan yihiin baad yesan tiidin, intay dad yesan yihiin baad yesan tihiin, intay dad laangaab yihiin baad laangaabti. Waraadhaheen nacallaa hooyadinku yeelin, ma dad baad ismoodeen?
Hawiyo Gurceel afka u furo Gurceel.
Inaadeer muur gal dee, Gurceel kuwa siiya waxaan maxay naa muur naga gal.
Aariya inagu furin, yaa inagu furin.
Ninkaasaa hadli kara, naga gal muur.
Gabadha cay.
Ceeb Xasan.
Dee haya muur gal ku dhaca.
Gabadha cay baasaliyo.
Aamusiidee.
Xaal qaato siida.
Yaa raalliha muur gal bilaa caleyk.
Samakaabo, Samakaabo.
Maalinkay doonaan dad Daarood baa iibsanaa, dad lagu shaqaystaa tihiin. Dad ma tidiin, dugaag baa tihiin. Waraadhahen xilmaa dad ismoodeen. 60kii ninkii doonay gobonimo doonkee waxaan kule idinkaydii doodayey ee idinkaydii hadlayey ee inaad ka baxdaan Talyaani idii haayeen, halka shan talo ka haydeen, wada gaalo ka haydeen iyo dad waxaan kule Talyaaniga iska haystay. Haar annagaa shalay ba idii kacnay oo idi xoraynay oo xorriyadda idii keennay. Eeqada dee inaad haaye maad aamustaan haaye.
Inuu muur gal.
Afka aamusa, afka laydin furo.
Ka khaldan siida.
Daahir baa hadli karaan kudhi inaadeen, raggaa kala ma hadleena, aamusa inaadeen raxaan gunki maxaana.
Afka ha laydin furo, afka ha laydin furo. Guriceel baa meesha u fadhiya, afka ha loo furo.
Waaryaha reer Isxaaq waan sheegayaa, bal sug sug, hal daqiiqaan odhanayaa. Reer Isxaaq waxaan leeyahay ilmaada reer dadkan afka ka dhuusaya dabada ha u furina, qoodhi iyo xeradii ninka duriyadda ha la ilaaliyo.
Aniga ma u diri karaa? Aniga afka ma furi karaa?
Wax walba ha lagu sii daayo, ha lagu sii daayaan.
Seed ugu furtaa dee?
Baatee ka dhacda aduu dhex baatee qolkii baad haysaaye.
Haye waay, socda socda.
Waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, bila'aadan ma tidiin. Wallaahi bilaahi tallahi bila'aadan ma tidiin. Doofaarka iyo Hawiye waa same. Dabtu qiimuhu doofaarku leedahay waraanahayn. Dad ma tidiin. Dadkii waxa haydaan shala tole intay ka tegeen bila'aadanimadii dameerka iyo looda wasayey. Ma dad baa tihiin? Raggiina lagu soo xidhayey. Dad waxaa tihiin, waxaan ku leeyahay jareerta dadka 00 ka ah Soomaaliya dadkii gubayaa tihiin. Ma dad baa tihiin? Intay dad xun yihiin baad xun tidiin. Intay dad ciilan yihiin oy ciil qabaan baad ciil qabtaan.
Somalilantu baddeeda maxaa yihiin? Or annaga iskale, annaga halkan ka hadli karna, annagana ka doobina. Taan doonaana shaqaynaysaa, tan annagu doonno ayuunbaa shaqaynaysa, tu nin kale doona shaqayn mayso. Idinkoo aqoonsigii haystaan annagu idii keennay, eegada, aqoonsigan annagu idii keennay idinkoo haysta ayaa haddana annaga mid naga qaadi karayn. Soomaali lacag hadday noqotona only nin fucking Isaaqa unbaa haysta, waryaa, nin kalaba haysto. Eegada, only nin Isaaqa unbaa haysta, nin kalaba haysto.
Warar iiga yar bax Samakaabo haddaba.
Sii daa.
Ka yar faa'iidayste. Waniw horta hee dhaha. Dee ninkaasina horta wuxuu ahaa Samakaab, waa laandheere, laandheere dhalay oo reer Sheekh Saxaaqa. Horta Hawiye waan idin arkaya hoosta ubaxyada waxaa idinka soo dirsanaya waa Daarood. Kuwana naga kin difaaci maayaan. Wallaahi bay ka tiyi bilaahi. Xalxali sii soo qabayn adeer, muxuu ahaa Daahir Cali Sow. Xalxali sii soo qabo. Xalxali sii soo hees nasashaa baynu gelaynaaba, hees nasashaa baan sii deynayaa.